أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفت الأولى وفي أخراك، أفلحت في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وألا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 19 ee suurat Dukhaan. Aayaddan waxay ku xiran tahay darsigeenna hore, aayaadkii ugu dambeeyey oo Ilaahay uuna kaga warramay reer Quraysh ama nimankii Carabta ahaa iyo Nabiyullaahi Maxamed ka hor yimid sala Allahu calayhi wasalam, oo nebiga loo soo diray, in iyaga ka hor ay jireen sida iyagaba risaalada loogu imtixaamay ee Fircoon iyo qoomkiisa, saasoo kale in loo imtixaamay. Walaqad xaqiiqee Allah waatuu soo yiri: fatannaa waxaanu imtixaanay qablahum iyaga ka hor qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisa ayaanu imtixaanay. Wa jaa-ahum waxaana u yimid rasuulun, rasuul baa u yimid, kariimun oo sharaf leh. Imtixaankaasi risaaladu hadda waa imtixaan dadka in nebi loo soo diro waa lagu imtixaamaya, bal inay raacaan iyo inay beeniyaan. Sidoo kale imtixaanadii la mariyey Fircoon iyo qoomkiisa oo adduunyada lagu imtixaamay iyo aayaadkii loo soo dejiyey iyaga laftigooda waa soo geli karaa. Wa jaa-ahum waxaa u yimid rasuulun, rasuul, kariimun oo sharaf badan, Ilaahay agtiisa sharaf badan ka leh. Wuxuuna ula yimid nebigu an adduu, soo wareejiya oo guta, macnaha igu soo wareejiya, ilaya aniga xaggayga, cibaadallah, Ilaahay addoommadiis. Innii waa reer Bani Israa'iil oo cadaabka ka daayay. Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun, ergey baan idiin ahay, amiinun, risaalada loo aaminay. Wuxuu kaloo ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: wa anlaa tacluu, ha kibrinina, cala Allah, Ilaahay korkiisana ha iska waaweynaysanina oo Ilaahay ha ku qooqinina oo ha ku kibrinina. Wa anlaa tacluu, ha isa sarraysiinina, macnaha ha kibrinina wey, cala Allah, Allah korkiisa ha iska sarraysiinina oo ha kibrinina. Qofka haddii amarka Ilaahay hadduu diido, qof kibray wey oo amarka Ilaahay qaadan waayo. Innii anigu aatiikum waxaan idinla imid, waxaan idinla imaanaya bisultaanin, xujo, mubiinin oo cad, xujo cad oo tusinaysa Ilaahay xaggiisa in layga soo dirayna waa idinla imid, oo ushii iyo gacantii iyo aayaadkii kale ayaa ka mid. Innii anigu aatiikum waxaan idinla imid, macnaha waxaan idinla imaanaya, bisultaanin, xujo, mubiinin oo xaqnimadeeda ay caddahay. Wa innii aniguna cudtu waxaana ka magan gala. Waa markii ay yidhaahdeen baa la yidhi waa ku dilayna, oo Fircoon nebiga uu hanjabay calayhi salaatu wasalaam, ayuu warkaan leeyahay Nabiyullaahi Muuse. Wa innii aniguna cudtu waxaan magan galay birabbii, Rabbigay baan magan galay, wa rabbikum iyo Rabbigiin, oo waxaan ka magan galay an tarjumuunii, ay min an tarjumuunii, inaad i rajmisaan. Rajmigaas bimacnaa an taqtuluunii bay culimmadu u badan yihiin, inaad i dishaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen an tashtumuunii, inaad i caydaan, aad dhibaato aad ii geysataan. Wa innii anigu cudtu waxaan magan galay birabbii, Rabbigay, wa rabbikum iyo Rabbigiin, an tarjumuunii, inaad i dishaan oo aad wax yeeshaanna Rabbi baan ka magan galay. Wain lam tu'minuu, haddaydaan rumaynayn, lii aniga haddaydaan i rumaynayn oo xaqa aan la imid iyo towxiidka aydaan igu raacayn, factasiluunii, idaaya marka, i nabadgeliye, waxna ha i yeelinina, waxna ha i tarinina, idhaaf. Wain lam tu'minuu, haddaydaan rumaynayn, lii aniga, factasiluunii, idaayo, iga dheeraada, macnaha waxna ha i tarinina, waxna ha i geysanina, ammaan aan kala helo. Saas iyadoo la yiri oo kale wey. Allah wuxuu yiri: fadacaa, wuxuu bariyey Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, rabbahu, Rabbigiis buu bariyey, isagoo odhanaya: anna haaulaa'i, kuwaas, qowmun, qolo weeye, mujrimuun, oo dembi xambaarayaal ah, niman aad u dembaabay oo dembi weyn xambaaray weeye. Ilaahay buu ku dacweynaya, waa habaaraya.
Fadacaa, waxa uu baryey, rabbahu, rabbigiis buu baryey. Waa markii haddii uu ka quustay xaqa inay raacaan. Anna haaulaa'i, kuwaas, qowmun, qolo weeye, mujrimuun, dembiilayaal ah, waa Fircoon iyo qoomkiisii. Markaas kadib ayaa Ilaahay ku yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: fa asri, la guuray, bicibaadii, addoommadayda la guuray. Addoommadaasi waa reer Bani Israa'iil. Ilaa Nabiyullahi Muuse, Nabiyullaahi Haaruun way rumeeyeen. Leylan, waqti habeen ah la guura gal oo la dhaqaaq. Fa asri, la guuray, bicibaadii, addoommadayda, leylan, waqti habeen ah, innakum, idinkuna sii ogaada, muttabacuun, kuwa la raacayo oo lasoo dabagelayo baati. Ee macnaha Fircoon iyo qoomkiisuna waa idin soo raacayaan, waa idinka daba imaanayaan. Fa asri, la guuray, bicibaadii, addoommadayda, leylan, habeen, waa reer Bani Israa'iil oo dhan, innakum, idinku, muttabacuun, kuwa lasoo raacayo oo Fircoon iyo ciidamadiisu ay soo raacayaan ayaa tihiin. Waa loosii sheegay. Watruk, ka tag oo iska dhaaf, albaxra, baddiina ka tag, rahwan, iyadoo degan oo haawanaysa oo sidii aada u dhaafteen ah. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo reer Bani Israa'iil baddii ay dhaafeen, ilaa markii hore markii baddu ay ka hor timid waa tii la yidhi usha ku dhufo badda, dabadeedna baddii waatay noqotay 12 dariiq, waa tii laga jeexay oo 12-kii qabiil oo reer Bani Israa'iil qabiil walba waddo ayuu lahaa. Markii marka Nabiyullaahi Muuse isagoo hogaaminaya calayhi salatu wasalam reer Bani Israa'iil baddii ay ka dhammaadeen, Fircoon iyo qoomkiisuna ay soo galeen oo jidka ay ku soo jiraan, ayaa wuxuu damcay baa layidhi inuu baddii isku celiyo. Markaasaa la yidhi maya, daa horta nimanku badda ha ku soo dhammaadeene, ha ku halaagsameen. Rahwan marka waxa weye baddii oo sideedii ah oo sideedii u kala haawanaysaho jidadka ay ka furan yihiin saa ku dhaafay. Dabadeedna Fircoon iyo ciidamadiisii kii ugu horreeyey markuu damcay baddii inuu ka baxo oo u dhowaaday inuu ka baxo, kii ugu dambeeyana uu kusoo dhammaaday, baddii waa tii la isku celiyey. Markaas halkaa waatay ku baabeen. Watruk, ka tag wadaa, albaxra, badda, rahwan ay saakinan ayay culimada badan yidhaahdeen, iyadoo sideeda u degan oo jidadku ay sidaa uga furan yihiin. Innahum, iyagu waa Fircoon iyo qoomkiisa, jundun, ciidan weeye, muqraquun, oo la maashaynayaho biyaha lagu hafajinayo. Innahum, iyagu, jundun, ciidan weeye, muqraquun, la maashaynayo, biyaha lagu hafajinayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kam ay kathiiran, in badan ayay tarakuu ka tageen oo min jannaatin, aseendooyin ah, wa cuyuunin, ila biyo ah oo duulaya ah, wa zuruucin, beero badan, wa maqaamin, iyo guryo meelo lagu dakeeyo lagu raaxaysto guryo ah, kariimin, oo wanaagsan oo sharaf leh. Ilahay halkan wuxuu kaga warramaya Fircoon iyo qoomkiisa markii la halaajiyey waxa adduunka ay barwaaqo uga tageen, mood iyo noolba, beero miya, aseendooyin, beero kala duwan, ila biyahoo duulaya, guryo waaweyn oo qurux badan, wax badan bay ka tageen. Kam, in badan ayay tarakuu ka tageen oo min jannaatin, aseendooyin ah, wa cuyuunin, macnaha ila ah biyuhu ay duulayaan. Kamta in tii akhbariyada ahayd ayaa ugu fiican. Wa zuruucin, beero ayay ka tageen, wa maqaamin, haddee jannaadkana waa geed miroodka beeraha laho aseendooyinka, zuruucduna waa beeraha dalaga intaa mar lasoo goosto dabadeedna wax dambe aanay kasoo baxayn ayaa zuruuc la yidhaah. Wa maqaamin, iyo guryo meelo lagu nagaado, kariimin, oo wanaagsan oo sharaf loo badan ayay ka tageen. Wa nacmatin, nicmona way ka tageen. Nuunka markii la kordhigo culimadu waxay yidhahdeen bimacnaa attanacum wey, waa nicmayn loo nicmeynayo. Wa nacmatin, nicmaynna loogu nicmeeyena way ka tageen. Kaanuu ay ahaayeen fiihaa, nicmadaa dhexdeeda, faakihiin, kuwa ku barwaaqaysanayo, ku kaahaysanayo, ku raaxaysanayo. Wa nacmatin, wax badanoo loogu nicmeynayana way ka tageen oo kaanuu ay ahaayeen fiihaa dhexdeeda nicmadaas faakihiin, kuwa ku raaxaysanayo. Kadalik alamru, kadalik arrintuna waa sidaa Ilaahay sheegay, oo kadalika khabar inta laga dhigo alamru markaas loo keeno. Alamru, taladuna, kadalika sidaa wey, ciddii Ilaahay caasida sidaas Ilaahay inuu u halaajinayo subxaanahu wa tacaala.
Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen khabarka gadaal baa laga dhigi karaa ee waxaa la odhan karaa kadaalika sidaas ayaan afcalu ku falaa cid walboo Ilaahay caasiyo ku kufrida, saasa Ilaahay ku falaa subxaanahu wa tacaala. Wa awrathnaahaa, waxaanuna dhaxal siinay barwaaqooyinkaa laga soo warramay, qowman qolo ayaanu dhaxal siinay aakhariin oo kale, waa reer Bani Israa'iil. Wixii barwaaqo ay ka dhaqaaqeen Fircoon iyo qoomkiisu aakhirkii reer Bani Israa'iil ayaa dhaxlay. Wa awrathnaahaa, nicmooyinkaas waxaanu dhaxal siinay qowman qolo aakhariin oo kale. Allah wuxuu yidhi famaa bakat, uma ooyin, calayhim korkooda Fircoon iyo qoomkiisa markii la halaajiyey, assamaa'u samadii, waalardu iyo dhulkii midna uma ooyin. Ehlu samaha iyo ehlu arlaha midna uma ooyin haddii la halaajiyey, macnaha lama kala jeclayn. Oo Carabtu qofka aan cidina dan ka lahayn hadduu dhinto ama la nabcaabay yidhaahdaan, cirka iyo dhulka midna hebel uma ooyin, waa looma ooyaan meesha la yidhaahdo oo kale wey, looma ooyaan bay ahaayeen Fircoon iyo qoomkiisu. Famaa bakat, uma ooyin, calayhim korkooda assamaau samadii, waalardu iyo dhulkii, wamaa kaanuu mana aanay ahayn mundariin kuwo loo korto oo waqtigii Ilaahay ugu talagalay inuu cadaabo oo biyaha lagu hafajiyo kuwa wax yar dib looga dhigana ma aanay ahayn. Markii Ilaahay ugu talagalay ayaa Ilaahay halaajiyey. Allah wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe eh najaynaa waanu badbaadinay banii Israa'iila, Nabiyullaahi Yacquub awlaadiisii iyo duriyadiisii, min alcadaabi, cadaabkii baan ka badbaadinay, almuhiini ee dullaynay oo ahaa raggooda in la laynayo, gabdhahana in la daynayo, inay aada ugu shaqaysanayeenoo shaqooyinka ugu xun ayay u dirsan jireen baa cadaab bay markaa ku jireen, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Walaqad xaqiiqee najaynaa waxaanu badbaadinay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi, cadaabkii xaggiisa ayaanu ka badbaadinay, almuhiini ee ihaaneynayo dullaynay, min Fircawna ka bedel, Fircoon ayaan ka badbaadinay iyo dhibtiisii. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa caaliyan mid sara maray buu ah, nin qooqay oo kibray buu ah oo cirkaa isu qaadayo aada isula weyn buu ah. Caaliyan mid sara maray buu ahaayo, macnaha kibray buu ah, oo min almusrifiin kuwa xadgudbay oo xadka ka baxay ayuu ka mid ahaa, ilaaba uu ka yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiina weyn aniga weyn. Heerkaasuu gaaray. Waa ka cid bini aadam markaa ka kibir badan lama sheegin baro heerkaa ninka isgaarsiiyey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqiiqe ah ikhtarnaahum, reer Bani Israa'iil waanu doorannay, adduunyada markay joogeen ayaanu doorannay, calaa cilmin ogaal korkiisa annagoo ku sugan, macnaha annagoo og inay mudan yihiin in la doorto ayaanu doorannay baa Ilaahay. Cala alcaalamiin, uunkii kale korkooda ayaan ka doorannay, ay calaa caalami zamaanihim, wey waqtigooda ummadihii joogay ayaa Ilaahay ka doortay. Maxaa yeelay ambiyo badan ayaa Ilaahay kasoo dhex saari jiray subxaanahu wa tacaala. Markastoo nebi uu ka geeriyoodo nebi kale loo soo saari jiray. Nicmooyin badan baa Ilaahay u galay subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqe eh ikhtarnaahum waanu doorannay reer Bani Israa'iil calaa cilmin annagoo ogaal ku sugan, macnaha annagoo og inay mudan yihiin ummadihii markaa la joogay in laga doorto. Maxaa yeelay ambiyo badan ayaa Ilaahay kasoo dhex saaray. Cala alcaalamiin uunkii oo dhan ayaan ka dooran. Haddii uunka soo geli mayso ummadda Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummadaha iyadaa ugu fadli badan, sidii Qur-aankaba Ilaahay uu ku sheegay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka cala alcaalamiin ay calaa caalami zamaanihim, waqtigoodii intii caalankooda uu taagnaa ummadihii joogay wey. Laakiin markii Nabiyullahi Maxamed lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam calankoodii waa dhacay, fadligii wuxuu u wareegay iyo doorashadii ummadda Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi wa aataynaahum waxaanu siinay min al aayaat, xagga aayaadka dalaa-isha xaggooda waxaanu ka siinay, maa shay baanu ka siinay fiihi dhexdiisa ay ku sugan tahay balaa-un imtixaan mubiinun oo cad oo macnaha lagu imtixaamaya. Ama maa baanu ka siinay xagga aayaadka fiihi ay ku dhex sugan tahay balaa-un nicmo mubiinun oo cad. Ile kalimatulbalaa barwaaqadana way noqotay, Dhibaatadana waa noqotay. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan, Allah waatuu lahaa subxaanahu wa tacaala. Waataynaahum waxaanu siinay min alaayaat. Aayaadkan culimmadu waxay u badan yihiin waa baddii loo kala jeexay, aaya min aayaati illaahi bay ah. Markii tiiha ay ku jireen daruurtii loo habeynay, maniga iyo salwaagii, shimbirihii buurbuuraa iyo malab cireedkii loo soo dejinayay, biyihii macnaha usha Nebi Muuse markuu ku dhufto calayhi salaam dhagaxa u burqanayay, nicmooyinkii badnaayo Ilaahay u galay weeye baa leeyihi. Wa aataynaahum waxaanu siinay min alaayaati, xagga aayaadka waxyaalaha loogu nicmeeyey, maa shay baanu ka siinay fiihi dhexdiisa balaa-un nicmo ay ugu sugan tahay, mubiinun oo cad. Hadda iyaga laftigooda waxyaalahaas iyaga laftigooda imtixaan ah, maxay nicmada waa laysku imtixaamay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ina haaulaa la yaquuluun. Markii reer Bani Israiil warkoodii uu xirmay ayaa waxaa lagu soo laabtay nimankii Carabta ahaayo Nabiyullaahi Maxamed ka horjeeday calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlay. Allah wuxuu yidhi, ina haaulaa'i kuwaas reer Maka layaquuluuna waxay odhanayaan ku andacoonaya, in hiya maa hiya, qisada iyo xaqiiqada jidhaa ma aha ilaa mawtatunaa geeridayada mooye, al-uulaa ee hore mooye, wax ka damaynaya ma jiraan. Hal mar baan dhimanaynaa, saasaa lagu kala tegaya, nolol dambe ma jidho. Wamaa naxnu anaguna ma nihin bay odhanayaan bimunshariin kuwa lasoo noolaynayo oo mar kale dhulka laga soo saarayo, quuraha laga soo noolaynayo ma nihin, saasay ku andacoodeen. Ina haaulaa'i kuwaas la yaquuluuna waxay odhanayaan in hiya maa hiya, macnaha xaqiiqada jidha iyo qisada iyo arrinta dhabta ahi ma aha ilaa mawtatunaa geeridayada mooye, al-uulaa haddaan dhimanno macnaha wax ka damaynaya ma jiraan. Saanay kusii caddeeyeen, waxay yidhaahdeen wamaa naxnu anaguna ma nihin bimunshariin kuwa lasoo noolaynaya mar kale ma nihin. Markaas waxay odhanayaan weliba fa'tuu la imaada, ciddale waa laydin soo noolaynaya, biaabaa'inaa aabbayaashiyadii hore la imaada oo soo nooleey oo adduunka ku soo celiya, annagoo arkaya, annagoo macnaha arkaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiin kuwa runku sheegaya ciddii dhimatay in lasoo noolaynayo, bal aabbayaashiyadii hore iyo awayaashiyadii hore bal ha naloo soo nooleeya odhanaya. Waxay odhanayaan fa'tuu la imaada biaabaa'inaa aabbayaashiyadii hore in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa runku sheegaya in nala soo noolaynayo. Allah wuxuu yidhi ahum iyaga miyaa khayrun wanaagsan am amase qowmu Tubacin, Tubac ninkii la odhan jiray qoomkiisa oo la halaajiyey ma iyagaa ka fiicnaa, iyo waladiina kuwii min qablihim ummadaha ka horreeyey, ahlaknaahum dhammaantood ummadahaas waanu halaajinay, innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiin kuwa dembiilayaal ah. Waa kaa nimankan isdhigtay oo macnaha amnigii iyo barwaaqadii iyo cadaabkii laga dibdhigay bay ku dagmeen. Markaasaa Ilaahay leeyahy hadday moodeen inaan la cadaabayn, waxa weeye ku andacoonaya odhanaya macnaha aakhiru ma jidho, nolol dambe ma jidho, aabbayaashii hala keeno haddii laysoo noolaynayo. Waxaa nimanka ku andacoonaya ma waxay aamin ka yihiin macnaha Ilaahay inuu cadaabo, oo ummadii hore oo Ilaahay cadaabay iyaga yaa fiicnaa? Miyay ka fiicnaayeen ummadii hore oo Ilaahay cadaabay? Waa maya. Markaasa ummadaha hore tusaale waxaa laga keenay Tubac ninkii la odhan jiray iyo ummadihii ka horreeyey oo Ilaahay uu halaajiyey, reer Thamuud iyo reer Caad iyo qoomu Shucayb iyo waka. Ahum iyaga miyaa khayrun wanaagsan oo khayr badan am amase qowmu Tubac, Tubac ninkii la odhan jiray. Tubac sida raajixa ah waagi hore wuxuu ahaa nin boqor ah oo gaal ah, laakiin markii dambe ayuu soo islaamay oo mu'min buu ah. Sidaas ayaa xadiis ee nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya, oo laba xadiis baa nabiga ka sugnaatay. Markii hore inuu nebi yahay iyo in kale nebiga looma sheegin calayhi salaatu wasalaam, waa ka shakisana. Laakiin mar dambe ayaa nabiga loo waxido loo caddeeyey inuusan nebi ahayne uu ahaa nin boqoraho caadiyaho, markii hore gaal buu ahaa, laakiin markii dambe soo islaamay. Laakiin qoomkiisiibaa gaalo ahaayo Ilaahay uu halaajiyey. Oo dadka taariikhda qoraa waxay u badan yihiin tabaabacada waxaa la oran jiray boqortooyooyinkii Ximyar ee macnaha Yaman boqortooyin ka jiri jiray, dadka madaxda u ah ayaa Tubac qofka la oran jiray. Marka boqortooyadii reer Yaman oo Ximyar la oran jiray madaxdooda ninkaani ka mid ah.
Iyo waladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey, ummadihii kuwaan ka horreeyey oo iyaga ka hor la halaajiyey, ma iyaga ka fiican? Kama fiicne eh, iyagana waa la halaajinayaa wey hadday nebiga raaci waayaan oo xaqa ay xaqdiidnimada ay ku sii socdaan. Ahlaknaahum, ummadaha hore marka Ilaahay muxuu ku falay waa kan, ahlaknaahum waanu halaajin. Innahum iyagu ummadahaas kaanuu waxay ahaayeen mujrimiin, kuwa dembiilayaaloo gaalaa bay ahaayeenoo in la halaajiyo way mutaysteen. Kuwaana saas oo kale macnaa in la halaajiyo way mutaysteen wey. Allah wuxuu yidhi: wamaa khalaqnaa ma aanan abuurin alsamaawaati samooyinka waalarda iyo dhulka wamaa baynahuma iyo waxa u dhexeeya laacibiina annagoo ah kuwa iska ciyaaray oo wax dan ah iyo wax xigmada annagoo aan ka lahayn. Samaawaadka dhulka waxa u dhexeeya dheeldheel iyo ciyaar ciyaar uma aanan abuurin. Wamaa khalaqnaa ma aanan abuurin alsamaawaati samooyinka waalarda iyo dhulka wamaa baynahuma iyo waxa u dhexeeya laacibiina xaal aanu nahay kuwa aan wax dana ka lahayn isaga ciyaaraya. Ilaahay waa ka nasahan yahay. Maa khalaqnaahuma ma aanan abuurin ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale ma aanan abuurin, oo ah bini aadamka in Ilaahay la xisaabtamayo, kooda gaalka ah iyo kooda muminka ah, kooda Ilaahay ateeca iyo kooda Ilaahay caasiya, in la kala ogaanayo, aakhirkana qiyaamo Ilaahay kula xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Waxa lagu waana qaato weeye samawaadka iyo dhulka. Maa khalaqnaahu maanan abuurin ilaa bilxaqi, xaq mooye wax kale waana cadaalad baa Ilaahay u abuuray dadku inay u daliishadaan macnaha qiyaama inay imaanayso, qof walba Ilaahay uu la xisaabtamayo subxaanahu wa tacaala. Walaakina hase yeeshee akharahum dadka badankoodu laa yaclamuun, arrintaa ma oga oo rumayn mayaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.